Xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey wareegtadii dhowaan uu ku soo celiyey qaar ka mid a hantida qaranka. Xogaye Nuuraddiin waxa uu sidoo kale halkaasi ka shaaciyey hanti tiro badan oo qaranku leeyahay, kuwaasi oo ku maqan gacmo ganacsato iyo shirkado madax bannaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.